Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waqtiga idiin wacnaado meel kastoo joogtiin. Waxaan jeclaa maanta inaan inila qaybsado qisada Luqmaan Alxakiim iyo wiilkiisa dhexmartay. Maxaad ka taqaanaa sheekada Luqmaan Alxakiim iyo wiilkiisa awaaninayay oo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay suuratu Luqmaan? Luqmaan Alxakiim wuxuu noolaa waawaayada kamida. Culimada qaar waxay dhahdaan wuxuu noolaa casrigii Nebi Daa-uud caleyhi salaam, qaarna waxay dhahaan wuxuu noolaa casrigii u dhexeeyey Nebi Ciise caleyhi salaam iyo Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Luqmaan Alxakiim waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa shaqsi aada u caabida oo Ilaahay ku xidhan oo aadna u xikmad badan, heer ay dadku ku magacaabi jireen Luqmaan Alxakiim. Maalin maalmaha kamid a, isagoo waaninaya inankiisa Luqmaan Alxakiim, wuxuu ka waaniyey waxyaaba aada u muhiim u ah oy tahay waalid walbana inuu dabaqo oo ilmihiisa au ku waaniyo ay tahay. Laakiin intiuna qofka una isagu auna ku waanin ilmihiisa wax wanaagsan, inuu isagu qof wanaagsan noqdo ayaa ka horeysa. Ilmahaaga intaynad wax u sheegin, adu waxaad farayso aduma sameysaa? Isweydii. Ilmahaaga haddaad rabto inuu qof diinta ku dhaqmo au noqdo ama qof wanaagsan, adigu ma tahay qof dhaqan wanaagsan oo diinta Islaamka ku dhaqma ma tahay? Taa wanaan isweydiino. Waanooyinkii uu ku waaniyey Luqmaan Alxakiim wiilkiisa waxaa kamid ahaa, wuxuu kula dardaarmay inuu Ilaahay caabudo una la shariik yeelin. Haddii uu taa sameeyana uu noqonayo qof dulmi weyn adduunka korkiisa ka geystay. Mar walba inuu Ilaahay ku xidhnaado, noqdo qof caabida, Ilaahayna la shariik yeelin. Wuxuu kaluu ku waaninay Ilaahay marka laga yimaado cibaadadiisa inuu noqdo mid u axsaan fala oo baari u noqda waalidkiisa. Wuxuu ka sheekeeyey dhibta ay hooyadu la marta ilmaha iyo rafaadka ay la mareyso marka xiliyada ay ku jirto uurka iyo xiliyada ay naaska nuujinayso iyo processka ay marto hooyadu ilmaha marka uu adduunka imanayo. Wuxuu kaluu ku waaniyey uu yiri waalidkaaga inaad labada waalidba adeecdid, hooyadaana adeecdid. Haddii ay kugu dhiirigeliyaan inaad sameyso wax macsiya ama wax xumaana, markaa ma adeecaysid. Laakiin wixii intaa yani intaa aanan ahayn, waa inaad noqoto mid baarow ah Ilaahay. Marka cibaadadiisa laga yimaado, Ilaahay wuxuu ku xijisiiyey in baari loo noqdo waalidka. Mar walbana waxay ku tusinaysaa maqaamka uu Ilaahay dhigay waalidka. Wuxuu kaluu ku waaninayaa inuu noqdo mid salaada ooga. Wuxuuna leeyahay noqo mid mar walba salaadiisa tukada. Siaan ognahayba, diimihii Ilaahay soo dejiyay oo dhan waa kuwo qofka faraya inay muslim noqdaan oo diinta Islaamka yacnihii dadku inay qaataan faraya. Ambiyadii Ilaahay soo diray oo dhanna saaba waxay fari jireen diinta Islaamka dadka, in salaada la tukado ayay dhammaantood dadka farayeen. Marka wuxuu faray wiilkiisa inuu noqdo mid salaada ooga, waayo salaadu qofka waxay ka horjoogsataa wax xun oo dhan, waxayna ku dhiirigelisaa wanaag oo dhan. Wuxuu yiri waxaad noqotaa qof dadka xumaha ka reeba, wanaagana ugu yeedha. Wuxuu kaloo yiri waxaad noqotaa, wuxuu u sheegay yacnihii ama uu ku waaniyey inuu noqdo qof wanaagsan xataa waxyaaba ugu yar oo noloshiisa qofka biniaadanka habka dadka ula dhaqmayo ayuu xataa ka waaniyey. Wuxuu dhaha noqon dadka dhexdiisa nin kibir badan ama qof kibir badan oo isqaadqaado. Waa inaad qof mutawaadaca mar walba oo si tawaaduc ku jiro aad dadka ula dhaqanto. Waa inaanad socodkaaga xataa ilaalisid markaad socoto, oo qof yacnihii xoog u socdo dhulkaasaa yacnihii dhulka xoog lugaha ugu jiidaya aanad noqon, ama qof degdeg u socda ama qof aayar u socdo, yacni dhexdhexaad. Wuxuu yidhi noloshaada wax walba waa inuu dhexdhexaad ay ku noqdaan. Wuxuu kaloo xataa u sheegay inuu noqdo mid hadalkiisu gaaban yahay, inuu qofku noqdo oo ilmihiisu noqdo qof aanan qaylo badnayn, oo dariiqyada markuu socdo qof qayliya una noqon, isagoo ixtiraamaya dadka kale ama qof walba markuu la dhaqmayo waa inuu mid aayar u hadla au noqdo, aanan qayliyin dadka markuu la hadlayo, isagoo dadka ixtiraamaya. Xataa wuxuu yidhi hadalada ugu foosha xunla Ilaahay necbey waxaa kamid a codka yacnihii dameerka. Codkaagu yaanu noqon sida codka dameerka oo kale. Wuxuu kaloo ku waaninaya inuu noqdo mid samir badan oo yacni wax walbo nolosha ku yimaado oo adkaysta, si ha u helo hadhow toole in wanaaga iyo farxadda ka dambeysa qofka sabirkiisa ama mukaafa'ada Ilaahay au siinay qofku markuu sabrayo. Overall, inuu qof muslimo wanaagsan noqdo ayuu inankiisa ku waaniyey Luqmaan Alxakiim. Waata ay tahay caruurteena inaan inaguna saasoo kale aan ku waanino mar walba inay noqdaan dad wanaagsan oo ummadda Ilaahay ay ka nabad galaan oo diinta Ilaahay yacnihii aan ku dhaqmaya oo muslim wanaagsan adduunkan inay noqdaan.
Ilaahay markuu leeyahay khulafaa baa naga dhigay, dadku inay khulafaa markaad adduunkan Ilaahayna dhaxal siiyey inaan dad wanaagsan noqono. Dabcan waa adduunyo oo dadku isku dhex jiraan in xun iyo in fiican, laakiin inagu maadaama dad muslima nahay waan ka duwannahay dadyowga kale, waana nimcad oo alxamdulilah calaa nicmat alislaam. Ilaahayna waa kii Qur-aanka kusoo koobay dhammaan wixii adduunkii hore aan intanan jirin, adduunkii ka dhacay, adduunka ka dhacay iyo waxa soo socda iyo waxa jooga. Waa takalifaysa inay maanta dad badan oo mustashriqiina ama saaniyahana ay maalin walba Islaamka ay galaan, marka ay ogaadaan inuu Qur-aanku waxaan maalin walba ay iktishaafayaan inuu Qur-aanku ka waramay 1400 sannadood ka hor, inuu sheegay wax walba, wax yar iyo wax weyn. Waanooyinka Luqmaan Alxakiim inankiisa sii xataa waxaa kamid ah inuu mar walba uga sheekeynayo wax yar iyo wax weyn inuu Ilaahay yahay kii og. Suuratu Luqmaan overall waxay ka sheekeynaysaa siduu Ilaahay dhulka u abuuray, samada iyo arlada, siduu Ilahay dadka ugu sakhiray waxa yaala, siduu aan adduunku ay muxuu haye wax walba isku bedelayaan, sida habeenkii dharaartu isku kala bedelayaan. Khalqiga Ilaahay inaan u fiirsano oona lagu murmin ayuu Ilaahay suuradaasoo ku sheegayaa. Intaasaan Ilaahay, Ilaahayna naga dhigo kuwii mar walba xumaha iska reeba, khayrkana isku dhiirigeliya. Waana salaamaya. Asalaamu calaykum.